Assalaamu calaykum. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray dhammaan dadka, wuxuuna qof walba ku abuuray khayrka iyo shartaba, wuxuuna kala dooransiiyey xaqa iyo baadilka. In la dilo naf aanan waxba galabsan wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay dembi la galo kan ugu weyn marka laga soo tago gaalnimada. Balse waxaa la yaab leh in qofkii ugu horreeyey ee gala dembigaas aadka u weyn uu noqday wiil uu dhalay nebi. Waana Qaabiil ibnu Aadam oo dilay walaalkiisa Haabiil. Balse waa su'aale, muxuu Qaabiil u dilay walaalkiisa? Sideese ugu suura gashay in uu dilo iyadoo labadooda mid ka weynaa oo weliba xoogga badnaa uu ahaa Haabiil? Nebi Aadamse muxuu sameeyey markay dhacday arrintaas? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, si aad noo dhiirageliso, ha moogaan janalka inaad sabscribe saarato, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa dhulka kusoo dejiyey Xaawo iyo Aadam kadib markii ay jebiyeen amarkii Eebe, kaasoo ahaa in aysan cunin geedkii laga xarimay. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku amray in ay dhulka ku noolaadaan oo ay guryo iyo nolol ka samaystaan oo ay ku tarmaan. Muddo markay dhulka ku noolaayeen oo ay la qabsadeen nolosha dhulka, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in Ummuna Xaawo ay uur u qaaday weliba mataano ah, waxayna dhashay wiil iyo gabar. Muddo yar kadib waxay qaaday uur kale, sidoo kale waxay dhashay mataano wiil iyo gabar ah. Walaalihii ayaa isla soo barbaaray iyagoo isla eg eg ilaa ay ka koreen oo ay ka waaweynaadeen. Qaabiil wuxuu ka shaqayn jiray beeraha, isagoo fali jiray beerta, mirana ku beeri jiray, halka Haabiilna uu raaci jiray ariga oo uu dhaqaalayn jiray. Aadam ayaa go'aansaday in uu isku guuriyo carruurtiisa si ay iyaguna u sii tarmaan, isagoo fulinaya amarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Si kuwa mataanaha ah aysan isku guursan, wuxuu Nebi Aadam go'aansaday inuu Qaabiil u guuriyo Haabiil mataantiisa, Haabiilna u guuriyo Qaabiil mataantiisa. Qaabiil mataantiisu waxay ahayd mid aad uga qurux badan Haabiil mataantiisa. Qaabiil ayaa ku qanci waayey qaybintaas oo dareemay in la dulmiyey. Wuxuuna doonayay in uu guursado mataantiisa quruxda badnayd oo uu ka dulqaado Haabiil. Wuuna diiday Aadam calayhi salaam amarkiisa. Aadam oo ku wareersan arrinta oo uu wuxuu sameeyo garan la, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala tusiyey qaab uu ku xalliyo khilaafka. Wuxuu Aadam labadiisa wiil ku amray in mid walba baxsado qurbaan ama sadaqo. Qofkii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalo qurbaankiisa, wuxuu guursan doonaa gabadha quruxda badan. Qaabiil iyo Haabiilna waa ay ku raaceen arrinkaas. Qaabiil wuxuu ku laabtay arigiisa, wuxuuna ka soo bixiyey midda ugu wanaagsan arigiisa, asagoo Alle dartiisa ugu niyeystay sadaqo. Qaabiilna wuxuu baxsaday xoogaa badar ah oo ka soo go'ay beertiisa. Sadaqadana waagaas ma jirin miskiin la siiyo, balse dab ayaa ka imaan jiray xagga samada oo gubi jiray wixii sadaqo ah oo Ilaahay dartiisa loo baxsado, taasoo muujinaysay in la aqbalay sadaqadaas. Kadibna dabkii ayaa ka yimid xagga samada oo cunay qurbaankii Haabiil, kana tagay qurbaankii Qaabiil. Qaabiil waa uu carooday, wuxuuna yidhi, "Wallaahi waan ku dilayaa si aadan u guursan mataantayda." Haabiilna wuxuu ku yidhi, "Ilaahay waa uu iga aqbalay, maxaa yeelay si niyad ah ayaan u baxsaday, waana ikhtiyaarka Alle subxaanahu wa tacaala, ee maxaad ugu qanci la'dahay?" Allena subxaanahu wa tacaala isagoo nooga warramaya wixii dhacay wuxuu yidhi: فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Qaabiilna aad buu uga xumaaday arrinkan, wuxuuna bilaabay inuu walaalkiisa Haabiil ugu hanjabo inuu dili doono oo uu ka takhallusi doono. Sidaasoo ay tahay, Haabiil wuxuu ahaa mid ka xoog badan kana jir dhisan walaalkiisa Qaabiil, balse wuxuu ahaa qof wanaagsan oo Rabbigiisa ka baqaya.
Wuxuu Haabiil walaalkiisa ku yidhi, si walboo aad ii handaddo, anigu gacan kuuma qaadi doono in aan ku dilo. Waxaan nahay laba walaalo ah oo isku aabbo ah, waxaana ka baqayaa carada Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii aad ku dhaqaaqdo waxaad iigu hanjabayso, waxaad Ilaahay hortiisa qiyaamaha ku qaadi doontaa dunuubtayda iyo dunuubtaadaba. Sideed Qaabiilow Rabbigaa kula hortagaysaa dembi intaas la eg?
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
Balse maseer ayaa Qaabiil indhaha iyo qalbigaba tiray. Maalin maalmaha ka mid ah, Haabiil ayaa ku soo daahay shaqadiisa. Markaasuu Aadam u diray Qaabiil si uu u soo eego wixii ku dhacay. Qaabiil ayaa soo baxay asagoo raadinaya Haabiil ilaa uu ka helay isagoo jiifa dhagax weyn agtiisa. Qaabiil ayaa xasuustay walaashiisii quruxda badnayd, wuxuuna eegay Haabiil. Kadibna dhagaxii intuu qaaday ayuu madax uga dhuftay walaalkiisa. Halkaasna waxaa ku naf waayay Haabiilkii wanaagsanaa. Riwaayad kalena waxay leedahay, Qaabiil wuxuu gacantiisa ku ceejiyey Haabiil ilaa uu ka geeriyooday. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Qaabiil markuu arkay in uu dilay walaalkiis, waxaa ka degay caradii iyo maseerkii hayay. Wuxuuna eegay walaalkiisa, wuxuuna ogaaday in uu dilay walaalkiisa oo uusan soo ceshan karin. Markaasuu Qaabiil dareemay shallaayto iyo in uu galay dembi aad u weyn. Waa uu fadhiistay isagoo aad u shallaynaya oo aad u ooynaya, aad buuna uga xumaaday wuxuu sameeyey. Qaabiil wuxuu garan waayey waxa uu ku sameeyo meydka walaalkiisa iyo siduu wixii dhacay ugu sheegi lahaa aabbihiisa. Mana jirin qof bani aadam ah oo dhintay Haabiil ka hor. Isagoo wareersan oo xaaladdaas ku sugan, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala doonay in uu baro wuxuu ku samayn lahaa meydka walaalkiisa iyo iyadoo la qadarinayo ama la karaamaynayo walaalkiisa wanaagsanaa ee Haabiil. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray laba tuke. Labadii tuke ayaa ku dagaalamay hortiisa. Markaasuu mid ka mid ah dilay midkii kale. Midkii dilay ayaa bilaabay in uu god ku qodo afkiisa, kadibna wuxuu ku riday godkii tukihii dhintay, wuuna duugay oo aasay. Qaabiil markuu arkay tukaha wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, hoogeygee, ma waxaan garan waayey in aan sameeyo siduu sameeyey tukahan? Ma waxaan garan waayey in aan qabri u qodo oo aan ku duugo meydka walaalkay? Markaasuu qabri u qoday, kadibna ku duugay. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Abuuna Aadam aad buu uga murgooday geerida Haabiil, aad buuna ugu ooyey. Waxaa la yidhi wuxuu oon jiray maalmo dhan ama bilo, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu nimceeyey oo ay xaaskiisu u qaaday uur kale oo ay u dhashay wiil. Waxayna xaaskiisu wiilkaas magaca ugu bixisay Shayth. Waxayna tidhi, waxaa mahad iska leh Allihii iga beddelsiiyey Haabiilkii uu dilay Qaabiil. Nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay qisada Qaabiil iyo Haabiil, wuxuuna yidhi, naf walba oo xaqdarro lagu dilo, Qaabiil wuxuu ku leeyahay dembi, maxaa yeelay wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee jideeyey dilka. Waxaan filayaa inaad ka hesheen qisadan. Fadlan like taabo una sii share garee dadka aad jeceshahay. Hana iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo, gambaleelku wuxuu muhiim u yahay in ay ku soo gaaraan muuqaaladeena xiga. La soco qisooyinka aan soo geliyo habeen walba channelka Fu'aad Amiin. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inta sii share garaysa muuqaalkan inuu u dambi dhaafo, Oo uu ka badbaadiyo aafooyinka socda. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkayga, waxaan idiin ballanqaadayaa in aan idiin soo xuli doono qisaba qisaday ka macaan tahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.